Qofka in hurdo oo artificial lagu sameeyo, marka macluumada maskaxdaada ku jirto ood xogaalka u tahay oo dhan waad sheegi kartaa, laakiin waxa aad sheegayso consequenceska iyo resultiga ka dhalanayo oo aa lagaa baabi'inayaa markii hurdadaa lagu siiyo oo qalabkaa lagu isticmaalo. Marka waxaad ku nooleedoo dhan oo dhan waa daldale. War waxaa sheegayso waxaa ka dhalan karo, dhibaa ka dhalan kara, maxaa ma nagu dhacdo, waxaan isku sheegin khatara kaa, qaybtaasaa lagaa baabi'inaa. Marka microphone uu soo fadhiisanayaa, wuu daldalmaa, weliba soo faraxsan oo qoslaayo, su-aalaha dhan wuxuu uga jawaabayaa si xara kale. Mana ogin annaga dadkaan cilmiga lahaynin, laakiin qofkan wuu hurdaa. Hurdada anaqaana ma hurdaaye, hurdo ay dadka waxbaara oo yaqaaniin ayuu hurdo hayaa.
Waata marka ma bannaan tahay in qofka lagu qasbo in baaris lagu sameeyo jirkiisa, sida in la baaro dheecaanada iyo wixii la mid ah?
Okay, masalada muhiim waaye, su-aal aad iyo aad maaragtay aan u jeclaha waaye. Qofka intaan intaa u gelin, wax yaraan dulmar ku sameynaa, meel yar aan taabanaa noocyada dadka marka la rabo in laga soo saaro xog la adeegsado oon hadda dhahaynay sharciyan ma banaano, aaday u badan yihiin, laakiin waxaa common ah oo laysla wada garan karaa: kow, tortureka amba jirdilka, qofka in biyo la cabsiiyo, qofka in koronto lagu qabto, qofka in ey lagu diro, maaragtay, oo maaragtay qol loogu geliyo. Hadda waxaa commonka ka ah caalamka waa kaa arrintaas. Marka aad baa loola diriraa oo waxaa laga yaabaa xataa qofku inuu u dhinto, qofku inuu naafoobo ayaa laga yaabaa, qofka inuu xataa ka qaado psychological problem oona weligiis uu la noolaado ayaa laga yaabaa. Marka arrintaas waxaa waaye xuquuqda aadanaha ayay ka dhan tahay, maaragtay, si cad u jebinaysaa, nolosha qofka ayay khatar ku tahay, ammaankiisa ay khatar ku tahay, xorriyadiisa ay khatar ku tahay, maxkamadii cadaaladda ahayd oo la maxkamaday lahay leanna waxaan hadda laga keenay cabsigelinta looga keenay, beri maxkamad baa lagu saaraa, maxkamadaas cadaalad noqon mayso. Marka qof oo laga keeno koronto iyo biyo la cabsiiyey 9 saco hameennimo iyo ey lagu diray, laga qor wax laga qoray, waxba ma noqonayaan. Arrintaas waa la adeegsadaa. Marka ayadana waa inaan ogaano waxaa jiro dad aanan adeegsanin noocaas oo qallafsan oo classic a la dhahaa. Weligood wax jiri jira waa la adeegsan jiray, waa la casriyey baashi. Waxaa laga yaabaa adiga berito inaad aad noqotid, maaragtay, victim aad noqotid arrimahan oo kale u noqotid. Marka inaad baratid muhiim waaye. Waxaa la jiraa wax la yidhaaho af carabiga aan ku naqaano tanwiim almaqnaadiisi, qofka in hurdo oo artificial lagu sameeyo. Marka macluumada maskaxdaada ku jirto ood xogaalka u tahay oo dhan waad sheegi kartaa, laakiin waxa aad sheegayso consequenceska iyo resultiga ka dhalanayo oo aa lagaa baabi'inayaa markii hurdadaa lagu siiyo oo qalabkaa lagu isticmaalo. Marka waxaad ku nooleedoo dhan oo dhan waa daldale. War waxaa sheegayso waxaa ka dhalan karo, dhibaa ka dhalan kara, maxaa ma nagu dhacdo, waxaan isku sheegin khatara kaa, qaybtaasaa lagaa baabi'inaa. Marka microphone uu soo fadhiisanayaa, wuu daldalmaa, weliba soo faraxsan oo qoslaayo, su-aalaha dhan wuxuu uga jawaabayaa si xara kale. Mana ogin annaga dadkaan cilmiga lahaynin, laakiin qofkan wuu hurdaa. Hurdada anaqaana ma hurdaaye, hurdo ay dadka waxbaara oo yaqaaniin ayuu hurdo hayaa. Waxaa ka maqan marka hadda warka aan hadda aan sheegayo, waxaa qofka dhegaysanayo iiga imaan karo dhan waa oga, qaybtaasaa ka imaanaysa laga baabi'inaa. Waxaa la yidhaahaa hurdinsiinta oo artificial ah ayaa lagu sameeyaa. Waxaa jira jihaas kale oo lasoo saaray caalamka oo la yidhaaho jihaaska caddeeya false iyo true. Waxa qofka lagu rakibayaa xaqiiqa miyaad sheegahaysaa amase been baad sheegahaysaa, waxaan ka ogaanaynaa qalabkaas. Marka su-aalaa la weydiiyaa, markaad jawaabtana qalabka waxa uu qajafayaa nooc markuu sax yahay, markii uu khalad yahana si kale u qajafaa. Jihaaskaasna waa la isticmaalaa. Waxaa kaloo la isticmaalaa kaniini oo daroogo ah ayaa qofka loo isticmaalayaa.
Oo qofku wacyigiisa caadi waaye, laakiin waxaa laga helayaa xog oo muhiim ah ayaa laga helayaa. Waxaasoo dhan marka waxaa la yidhi dadka sharciyaqaanada ah, resultiga ka dhalanaya muxuu yahay? Waxay bixiyaan waxaa la yidhi waa null and void, waxba kama jiraan, baadil laaqi waaye. Maxaa dhacay? Kumaysan imaanin qofkan rabitaankiisa iyo jacaylkiisa iyo waxuu rabo inuu bixiyo, ikhtiyaarkiisa kuma imaan ee waxay ku yimideen qasab. Qasabkuna keliya ma ahin qofka in qoorta amba dhuunta qora laga saaro. Qasabku wuxuu noqon karaa wax walba oo qofka gaarsiinayo xog oo ka shalaayayo beri inuu bixiyey, haye, in laga keeno, looga keeno cilmi. Su-aashu marka waxay aan soo gudbayaa taadi oo aheeday mabda'an oo ah oo hadda aan ku magacaabayna muxuu ahaa xaqa qofka uu leeyahay inaanan la dirqin oon la qasbin si uu dembi u qirtamahayno. Ma jirtaa xad ma leeyahay, limited ma leeyahay, mase waa absolutely wuu iska furan yahay oo wax walbaba? Maya, waa kuu sheegay doonta qofka magaciisa haddii la weydiiyo oo xog laga weydiiyo personalitygiisa uu diido, waa xiraynaa. Waxa sharciga ku taalla waa la xiraa. Maalintii uu xogta keenana waa la dayhaa. Xog false hadduu bixiyo sidoo kale laga shakiyo, waa la xiraa ilaa xogta dhabta ah uu naga siiyo. Waxaa kale oo ah markii la yidhaha basmaa laga rabaa, finger printing aa laga rabaa, haddii la dheecaana lagaa qaadaa, haddii la yidhaha waa inuu yidhaaho "Yes, I am ready." Haddii uu diido waa laga qabaha ya basmaadka waa laga qaadaa, dheecaanka waa laga qaadaa, wixii DNA-ka waa laga qaadaa, dhiigga waa laga qaadaa. Kaas waajib waaye masaa-ishaas. Marka mana u baahno eedaysanaha consentigiisa iyo raalaashadiisana uma baahno ya, maxaa yeelay cilmi baaris waaye, taxqiiq waaye, laakiin way kala duwan yihiin. Waxaan waa gala dheh, waxaan waa qabaa dheh, waxaan waa sameeye dheh. Marka maxaa la qirtaa horta? Maxaa la qirtaa? Waxaa la qirtaa ko waxaan waa iri, waxaan waa sameeyey inuu qofku yidhaaho. Oo waxaa kaloo lagu qasbi karaa in lagu dhaho qoragan adiga ma lihido, bastooladan baaburka kuu saaran iyo bambadan adiga ma lihido, mana leh, waa loo saaray, anaa le dheh, hubkan anaa la dheh, suntan anaa dheh, kiimikada anaa mahale dheh aa la dhahaa. Marka labadaba ma banaano. Waxaan waa sameeyey ouna samayn ouna rabin inuu xataa sheego, iyo waxaan anaa le, mudidan anaa le, bastooladan anaa le, intaba ma banaano. Marka ictiraafka iyo qirashada iyo confessionka wuxuu leeyahay yani howlo badan uu leeyahay oo qasab ah. Kulligoodna waxay ku wareegayaan inuu yahay ikhtiyaar iyo rabitaan iyo go'aan qofka eedaysanaha uu gaaray inuu ku yimaado oo macno ku yeelan karaa.
Marka waxaa ka dhawaajisay in maaragtay qofka haddii maaragtay aysan wanaagsanayn ama aysan sharciyan habbooneyn in loo adeegsado waxyaabo qofka xogtiisa banaanka keenaayo. Marka bal ka waran markii qofkii xog laga duubo oo xogtii la baahiyo kadib uu qofkii normal si caadiya uu noqdo, maxkamad yani ma u gudbisan karaa oo ma dhihi karaa xogtaas anagoo aanan maaragtay raalli ka ahayna laga keenay?
Okay, kalaam jamiil. Waxaan ku iri aan u malaynaya, waxaan dhahay qiraalka oo qofku uu dembi uu qiranayo waa laba qaybood: mid shurdi ah oo hay'adaha baarista dhexdooda looga qaado iyo mid garsoor oo maxkamadda iyo howlka maxkamadda dhexdeeda looga qaado. Maxkamadda dhexdeeda dabcan kama jirto qofkii oo suuxsan ama tanwiin maqnaadiisi ah oo la hurdisiiyey ama daroog ku jirto la keeni maaha, leannahu bis waa mihii ugu dambaysa waay. Inta badan waxaa soo sameeyo hay'adaha baarista. Marka haddii baaruhu uu keeno xog oo uu maxkamadda horteeda ka sheego wuxuu soo baaray, qofka waxaa la weydiinayaa: waxaan lagaa qoray oo hadalladaadii ah sax miyaa, ma jiraan mase ma jiraan? Waa in la weydiiyo. Weliba markii oo qaaligu dadka wacdiyo oo uu ka wacdiyo dadka in loola dhaqmo si bini aadamnimada ku dhisan, xuquuqda dadka la ilaaliyo, xorriyadooda la ilaaliyo, dadka la daryeelo, karaamadooda la ilaaliyo, marka uu wacdiyo kadib ayuu leeyahay: haye, waxa tuhumada lagu keenay oo aad Sheegtay inaad gashay sax miyaa, igaarkeey, gabarteey, mase sax ma ah? Meeshaasa asaga waxaa laga rabaa meelaha intuu fiirfiiriyo booliska iyo saraakiisha. Maya, jawigan waa ka duwan yahay jawigii hee saldhigga, waa ka duwan yahay, jawi kale waaye. Waa in garsooruhuna abuuraa jawi ka duwan tii hore, oo garsooruhu uusan qoladaa ku milmin ya oo ku dareemayo inuu maanta fursad haysto. Waxuu hadda inta ka sheegana ay yihiin waxa keliya oo loo diiwaan gelinayo oo natiijada xukunka ay ku dhismayso, amba ciqaab ha noqoto amba wixii kale, ganaax ha noqoto iyo xabsi amba dil. Marka halkaa markuu joogo muxuu dhihi karaa? Sayidii, waxa meesha ku qoran oo baaro soo sheegay ma jiraan, kumana dhisno xaqiiqa, waa mid lagu keenay qasab iyo sanduleyn iyo xuquuqda iyo lagu xadgudbo. Kadib qaaligaa laga rabaa isagoo ula falgeli lahaa, waana qoranta waxuu ka yeeli lahaa arrintaas oo kale markii uu ay soo baxdo.